بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، المسألة الرابعة في أركانها. Halkaasuu inoo marayay sooma? Ayib, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alfiqh Almuyasar fi Dawi Alkitaabi Wasunna, baabkii afaraad ee shuruudda salaada iyo arkaanteeda ku saabsanaa. Mas'aladii koowaad iyo mas'aladii labaad iyo tii saddexaad ayaan soo marnay. Mas'aladii afaraad ayaan halkan ka gelaynaa hadduu Rabbi idmo. Almas'alatu araabica, mas'alada afaraad, fii arkaaniha, waxay ku saabsan tahay arkaanta salaada. Mas'alada intaanan dhex gelin, masaa-ishii inoo dambeysay oo ahayd niyada iyo shuruudda salaada inay niyadu ka mid tahay, waxaan sheegnay niyadu inay iskhilaafi karto meelaha qaarkood, isla markaana salaaddii ay asaxayso. Waxaan rabaa inaan baraarujiye marka qodobka ah, qofka isagoo raba inuu duhurkii tukado ayuu wuxuu u maleeyay inay casar tahay, markaasuu saas ku galay niyadaas. Salaadaasi qofka waa inuu soo celiyaa, maxaa yeelay duhur ma tukanine casar buu niyadii ku tukaday. Walihaada qadiyadaasi waa arrin aada u dhacdo dhulalkan Yurubta ee wakhtiyadu ay aadka isku bedelaan. Qofku marar badan inuu kala garan waayo ama uu ka shakiyo ayaa dhici karto. Marka niyada qofka uu ku gelayo waa inay tahay niyo cad oo salaada uu gelayo la garanayo, uu xadidaa salaada ay tahay. Dabcan horaan usoo sheegnay inay qalbigu tahay oo aan loo baahnayn talafudka. Arkaanta wuxuu leeyahay: alarkaanu hiya, waxaa weeye maa shay tatakawanu ay ka koobmanayso minhaa xaggeeda alcibaadaatu, cibaadaadka waxyaalaha ay ka kooban tahay ayaa arkaan la yidhaahdaa. Walaa tasixu alcibaadatu, cibaadadii asixi mayso, ilaa biha, arkaanta in la helo ma ogiye asixi mayso. Tacriifka iyo qeexidda rukniga waa maxay? Cibaadadaa ku dhisanba, ruknigu waa tiirka cibaadadaa ku taagan. Haddii la waayo ruknigaa asixi mayo, cibaadadii asixi mayso. Waalfarqu baynahaa, farqiga u dhexeeyo rukniga iyo wa bayna ashuruudi, shuruuddii aan soo marnay, farqiga u dhexeeya ana sharta, shardigu yataqadamu cala alcibaada, cibaadada ayuu ka hormarayaa, oo shardigu waa inuu horeeyaa oo horay dhacaa. Wayastamiru macahu, waana la soconayaa oo cibaadadii ilaa ay ka dhammaato shardigii inuu jiraa la rabaa. Maalan waa tahaaradii oo kale, weyseqaadkii iyo wixii la midka ahaa waa shardi. Shardigaa qofka intuusan salaada gelin waa inuu weyseqaadka la yimaadaa. Weyseqaadka markuu la yimaado, salaada inta uu tukanayo dhanna waa inay weysadiisii sii jirtaa, uu weyse qabaa. Wayastamiru macahu, marka waa sidaa. Wa ama alarkaanu, arkaanta miya, fahiya alatii waa tii tashtamilu calayha alcibaada, cibaadadii baa kulansanayso, min aqwaalin waa hadal iyo wa afcaalin ficilo. Salaadu dabcan ficil iyo action la samaynayo iyo qowl iyo oraah lagu hadlayo ayay u qaybsan tahay. Cibaadada marka waxyaalaha ay ku taagan tahay ama ay kulansanayso oo aqwaasha la odhanayo aan u tegi doono iyo ficilada la samaynayo ayaa waxaa la yidhaahdaa arkaan la yidhaahdaa. Wa arkaanuhaa, ay arkaanu salaa, salaada arkaanteeda, 14 ruknan, waa 14 rukni. Laa tasqutu, dhici mayso arkaantaasi, camdan, kas hadduu qofkii uga tago rukni salaada ka mid ah. Hadduu si kasa uga tago dhici mayo, la dhihi maayo ruknigaasi hadduu ka tegay ruuxaasi dhib mala, bal salaaddii waa ku buraysaa. Walaa sahwan, halmaamna ku dhici maayo. Qofka hadduu iska halmaamo laga cafin mayo, waa inuu la yimaadaa. Walaa jahlan, jahli ahaanna ku dhici maayo, ma garanaynin waxaan jaahil baan ka ahaa, iyadana laga yeeli mayo. Ee ruknigu waa maxay? Waa inuu qofku la yimaada, salaadiisuna ma asaxayso ilaa uu la yimaado. Camdi iyo sahwi iyo jahlina waa isaga mid, wax la tixgelinayo ma lahan. Wa bayaanuhaa, caddaynta arkaantaasna, kamaa yeli, waa sida soo socoto. Awalan, midda koowaad, alqiyaamu waa istaagoo, fi lfardi, salaada faradka ahi inuu qofka istaago, cala alqaadiri, waa kii karay, muntasiban xaaluu yahay mid isdhereerinaya ee istaagaya. Liqowlihi tacaala baa loo daliilsaday: waquumuu lilaahi, ilaahay u istaago u tukada, qaanitiina xaalaad tihiin kuwa khushuucsan. Marka istaaggu waa maxay? Waa lis amray qiyaamka iyo in loo istaaga salaada faradka ahi ayaa la rabaa. Ayib.
Waa qofkii marka qaadirka, qofka aanan karin waan u tegi doonaa oo waa maxay, waa laga dayn doonaa. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam baa loo daliisada licimraan bni lxusayn uu ku yidhi: salli, tuko, qaa'iman, istaag ku tuko. Fain lam tastatic, haddii aad kari kari weyso, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastatic, haddii aad fadhiga kari weysana, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko adigoo jiifo. Fain taraka alqiyaama, marka haddii istaaggii uu ka tago, filfariidati, salaadii faradka ahayd, licudrin, cudurdaar aawadeed, ka maradin, waaba jiro, iyo wa khawfin, iyo cabsi, iyo wagayri daalika, waxaa la midka ahi, fa inahu yucdaru bidaalika, arrinkaa waa loo tixgelinayaa, cudurdaarkaasi waa leeyahay, oo wayusallii, waa tukanayaa, xasba xaalihi, sida ay xaaladiisu hadba tahay, qaacidan, fadhi, aw calaa janbin, ama dhinac iyo jiif ayuu ku tukanaya. Wuxuu tilmaamayaa istaagga inuu yahay shay farad ah, rukni min arkaani salaa weeye. Qofka isagoo istaag kara hadduu fadhi ku tukado, salaadiisii asixi mayso. Laakiin hadduu cudurdaar leeyahay, jiro oo kale, ama cabsi daran iyo dagaal baa lagu jiraa oo qofku isagoo gaadiidkiisa saaran ayuu waa maxay ordayaa oo inuu istaago oo istaag ku tukado waa kari kari waaye, gaadiidkiisa isagoo ku fadhiya waa maxay ayuu tukanaya. Fadhiga lagu tukanayo laba noocba waa soo aroortay oo waa maxay jalsadan ay dhahaan aliftiraash, inuu qofku sidan caadiga ataxiyaadka oo kale marka loo fadhiyo, kan hore ama kan dambe, sidaasoo kale inuu u fadhiisto, ama jalsadan mutarabbica inuu lugaha iska hor keeno oo sidaa uu u maxaa la yidhaahdaa u fadhiisto. Ama inuu lugaha taago uu fidiyo, iyadu culimmadu waa diidaan ilaa inay cudurdaar uu jiro ma ogiyo qofka si kale uu u fadhiisto aysan jiraynin, dad xanuunsan baa jiro. Dhinaca jiifka markuu ku tukanayana, qofka dhinaca qiblada intuu dhinaca midige u seexdo ayuu qiblada u jeesanayaa. Haddii uu kari kari waayana, sidii hadba uu u jiifo ayuu u tukanayaa. Ama salaatu naafila, salaadii sunnada ahayd, fa ina alqiyaama, istaagga, fiiha, salaada sunnada dhexdeeda, sunnatun, waa sunno, waajib ma aha. Istaaggu wuxuu waajib yahay faradka keliya. Amaa sunnadu in loo istaago waa sunna, walaysa ruknan, ruknina ma aha. Laakina salaatu alqaa'imi, ruuxa taagan salaadiisa, fiiha, dhexdeeda ayaa afdalu, fadli badan, min salaati alqaacidi, kan fadhiya ayuu ka fadli badan yahay. Wuxuu ku leeyahay sunnadu fadhi waa ku tukan karaa qofka isagoo wax cudurdaara aysan jirin, laakiin mar walba salaada qofka istaagga uu ku tukado ee sunnada ah ayaa ka fadli badan ruuxa fadhiga ku tukanaya. Xadiiskan baa loo daliisay liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: salaatu alqaacidi, kan fadhiya salaadiisa, cala anisfi bay ahaatay, kala bar, min salaati alqaa'imi, kan taagan salaadiisa. Qofka marka fadhiyo waa maxay ajarka kala bar buu helayaa, kan taagan ajarkiisa ee dhammaystiran kala bar ayuu helayaa. Ayib, xadiiska imaam Muslim baa wariyey. Ruknigii koowaad marka waa istaagga. Rukniga labaad ee arkaanta salaada ka mid ah takbiiratu lixraami, waa takbiiradii xarmashada ee salaada lagu gelayay, taasoo fii awalihaa, bilowga ahaatay. Wa hiya qowlu allahu akbar, waa hadalka qofka allahu akbar uu salaada ku galo. Laa yujzi'uhu, ka gudi maayo, hayruhaa, kelmadda waxaanan ahayn ka gudi mayso. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi lilmusii'i salaatih, lilmusii'i asalaah, kii salaadiisii halleeyey ama kharibay ayuu wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaa, salaada haddaad u kacdo, fakabir, kibaaro oo allahu akbar dheh. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: taxriimuhaa, waxaa lagu galaa oo lagu xarmadaa salaada altakbiir, allahu akbar, wa taxliiluhaa, waxaana looga baxaa altasliim, salaama noqsi. Falaa tancaqidu salaatu, marka salaaddii kuuma guntamayso oo ku xirmi mayso, biduuni takbiiri, allahu akbar la'aan. Waxaana shardi ay dhaheen culummadu inay carabi ahaato, allahu akbar inay carabi u ahaato. Haddii uu soomaaliyey uu yidhahdo ilaahay baa weyn, ka asixi mayso. Allaahumma inuu yahay qof markaasi soo islaamay oo la karsiin kari waayo wakhtigii intii uu waa maxay uu gelayay, taasi waa meesheeda. Laakiin haddiiba uu yaqaano, uu bartay, uu karayo, waxaan carabi ahayn kuma asaxayso. Haalitan, rukniga saddexaad waa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii akhrinteedii. Faatixada akhrinteedii weeye, muratabatan, xaalay tahay mid La tartiibiyey fii kulli rakcatin, rakcad kasta, rakcad walba inuu faatixadii siday u kala horreysay aayadaheedii uu akhriyo. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam baa loo daliilsaday, uu yidhi: laa salaata, salaad uma jirto, liman lam yaqra', ruuxa aanan akhriyin, bifaatixati alkitaabi, faatixada. Ruuxan faatixa akhrin salaad ma lahan oo kama asaxayso. Marka waa maxay? Waa rukni lagama maarmaana qofka inuu akhriyo. Dad baa marka laga soo reebi doonaa oo loo cudurdaari doonaa. Isaga ayaa inoo sheegaya, wuxuu leeya: wayustathnaa min dalika, arrinkaa waxaa laga soo reebayaa almasbuuq, kii laga hormaray oo imaamkii salaadii uu kala hormaray ruuxii soo dahay oo kale weeye. Kaas idaa adraka, hadduu soo gaaro, alimaama, imaamkii buu soo gaaray, raakican xaaluu yahay imaamka mid rukuucsan. Waa qof soo daahay, imaamkii oo rukuucsan buu yimid. Muxuu samaynayaa? Waa la rukuucayaa, salaaddii unbuu la gelayaa. Ragcaddaasina waa u jirtaa, maca annahu uusan faatixada akhrin, laakiin waa laga kor qaadayoo waa laga khafiifiyey. Aw amase adraka, waa soo gaaray, min qiyaamihi, istaaggii buu soo gaaray, maa lam yatamakan macahu, isagoo aan markaa makansanin ama aysan u suuragelin, min qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteedii. Rukuuc kama soo gaarin, laakiin istaag buu ku soo gaaray. Istaaggaasi wakti aysan suuragal u ahayn inuu faatixadii ku wada akhriyo. Saantii u xirtayba istaaggii, imaamkii waa rukuucay. Muxuu samaynayaa? Waa la rukuucayaa. Ayib, wakadaa sidoo kale alma'muumu, kii ma'muumka loo ahaa ee imaamka ku daba tukanayay, filjahriyati, salaada jahriga ahayd, yustathnaa min qiraa'atiha, qirada faatixada inuu akhriyo waa laga soo istitnoonayaa oo waa la soo reebayaa. Laakiin low qara'ahaa, haddii uu akhriyo buu yidhi, fii sakataati alimaami, imaamka wakhtiga uu aamusan yahay, fa ina daalika, kaagaas ayaa awlaa habboon, akhdan, qaadasho oo bilaxwati, sida fiican iyadoo la qaadanayo. Wuxuu tilmaamayaa halkaa ruuxa ma'muumka ah ee ku daba xiranaya imaamkiisa salaad weliba jahriye ah, imaamkii marka uu akhriyo faatixadii, haddii markiiba uu suuraddii kale uu ku daba qabto ruuxaasi, salaaduna ay jahriye tahay, wuxuu samaynayaa, wuxuu dhegaysanayaa qur-aankii oo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, aayaddaasaa loo daliilsanayaa. Laakiin haddii uu ka gaarsiin karo inta yarta ah, qadarka yarka oo imaamka uu aamusan yahay, inuu boobsiiyo qiradii faatixada uu akhriyo, taa ayaa habboon, iyadaana ixtiyaad ah ayuu leeyahay inuu ka gaarsiiyo qofku. Ayib, qofkii aan faatixada akhrin karin oo soo islaamay see la yeelayaa? Isagu waxaa loo laqinayaa adkaarta noocyadeeda fudfudud, subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo walaa ilaaha ila allah wallahu akbar iyo walaa xawla walaa quwata ila billah. Wixii uu ka kari karo dikriga ayaa la leeyahay ku tuko inta laga bari doono. Marka faatixadiina waa rukni. Raabican, qodobka afaraad, alrukuucu, waa rukuucido, fii kulli rakca, rakcad kasta in la rukuuco. Liqowlihi tacaala baa loo daliilsaday: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, irkacuu, rukuuca, oo wasjuduu, sujuuda. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: huma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, raakican, xaalaad tahay mid rukuucsan. Haa, rukuucdu waa rukni ka mida arkaanta salaada. Qofku hadduusan la imaaninna kama asaxayso salaadiisa. Waxay dhahaan aqaluhu, inta ugu yar, waa qofka inuu inxinaa sameeyo, inuu isgodo, uu rukuuco, isla markaa lowyihiisana uu taabto rukuuciisaas, kadibna xibnihiisii ay dabcaan. Oo waa maxay? Qof foorarsiga uu foorarsaday markiiba ka soo booday lama raba inuu noqdee, itmi'naan, xasilooni yar oo xibnihii mid walba inuu meeshiisi qaatay ayaa la doonayaa. Khaamisan wa saadisan, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad ee arkaanta ka mid ah, alrafcu min alrukuuc, waa rukuucdii in laga soo kor noqdaa, walictidaalu minhu, in laga soo kor noqdaa qaa'iman. Alrafcu min alrukuuc waa maxay? Waa madaxa kor u soo qaaditaan weeye. Walictidaalu minhuna waa isdhereritaan, qaa'iman, xaal uu yahay ruuxu mid taagan. Madaxii inaad kor u soo qaado, isla markaa istaaggaagii uu istaago oo ruux taagan aada noqotaa ayaa la doonayaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi fii xadiidi almusii'i: warkac xataa tatma'ina raakican, rukuuc ilaa aad ka xasisho xaalaad tahay mid rukuucsan. Huma arfac, kadib soo qaad madaxa, xataa tactadila, ilaa aad iska ka dheelitirnaato, Qaa'iman xaalaa tahay mid taagan, oo taagnidaadu ilaa ay ka dhammaystirmato ayaa la doonayaa inaad taagnaato. Saabican, qodobka toddobaad ee ka mid ah arkaanta salaada, assujuudu, waa sujuudi. Liqowlihi baa loo daliilsaday tacaalaa sarreeye uu yidhi: wasjuduu, Ilaahay u sujuuda. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi fii xadiisi almusii'i: huma sjud, sujuud buu ku yidhi ninkii salaaddii kharribay, sujuud baa lagu yidhi, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, saajidan xaalaa tahay mid sujuudsan. Wayakuunu sujuudu, sujuuduna wuxuu noqonayaa fii kulli rakcatin, rakcad kasta, maratayni, laba jeer ayaa ragcad kasta la sujuudayaa, baynamaa rukuucdii ay hal ahayd ragcad kasto. Cala al acdaa'i baana laga sujuudayaa xibnihii assabcati ee toddobada ahaa, almadkuurati ee lagu sheegay fii xadiidi ibni Cabbaasin ayaa lagu sheegay. Wa fiihi waxaa ku jiray: umirtu, waxaa li amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood ama xibnood. Aljabhatu waa jabhada halkaa wejiga ah. Wa ashaara, markaasuu nebiga ishaaray, biyadii gacantiisa, ilaa anfihi, sanka ayuu ku ishaaray. Bimacnaa halkaa sujuudda ah iyo sanku in wejiga dhulka la dhigo ayaa la doonayaa fii xadiisi ibni Cabbaas. Iyo walyadayni, labada gacmood inuu isna uu ka sujuudo. Waalrukbatayni, labada lawiyoodna inuu dhulka dhiga ayaa la doonayaa. Wa atraafa alqadamayn, faraha fiidooda oo faraha lugaha waa inuu sidaa u istaajiyaa. Waxay dhahaan culummadu jihata alqibla waa inay u jeedaan. Dad baa gadaal u jeediyo, waxaa la doonayaa intii la qotomiyo in sidaasi loo yara laabo, wax yaroo dhanka qiblada loo sii jeediyo. Atraafa alqadamayn waa lugaha farahooda weeye. Intaa ayaa sujuudda la rabaa inuu qofka toddobada xibnood inay uu ka sujuudo. Walihaada dadka qaarkood waxaa laga yaabaa lugihiiba inuusan dhigin, uusan si fiican uga sujuudaynin, ama sankiiba uusan dhulka saaraynin. Waa ishkaal dad badan ay haysato. Walihaada culummadu waa mas'ale isku hayaan: salaada ma asaxday mase ma asixin? Salaada qofka uusan sanka wejiga uusan dhulka dhigin ama farihiisa uusan dhulka dhigin, ma asaxaysaa mase ma asaxayso? Jamaahiirtu waxay qabaan salaada inay asaxayso, oo qofkaasi maadaama lugihiiba ay dhulka yaallaan, walow farihiiba yuusan qotaminine ama wejigii uu dhulka saaray sankaba ha ka tagee, salaaddu waa asaxaysaa. Laakiin halka culimo kale oo Imaamu Axmed iyo uu ka mid yahay ay qabaan, weliba Shaaficiyada qowl ay ku leeyihiin, asixi mayso salaada qofka sanka uusan dhulka dhigin iyo faraha lugaha uusan qotaminin. Walidaalika xadiis bay daliilsanayaan oo ay leeyihiin: laa salaata liman lam yusiibu anfahu min alard, salaad uma jirto ruuxa aanan sanka dhulka saarin. Xadiiskaasi Sheekh Alalbani saxiix ayuu ka dhigay. Walihaada waa khutuuro waay in salaadaadi inay asaxday iyo inaysan asixin in laysku haysto, oo weliba waxa aad ku galabsanaysa ay tahay sankii inaad dhulka saari weysay adigoo sujuudsanoo wejigii dhulka dhigaya, ama lugihii farahoodii adigoo lugihii dhigaya inaad farihii istaajin kari weyso, salaadaadi inaad sidaa ku burto cinda bacdi almadaahib waa khutuuro weyn, waa in layska ilaaliyo u baahan. Haaminan, qodobka sideedaad iyo wataasican, qodobka sagaalaad, alrafcu min asujuudi, sujuudda oo madaxa laga soo qaado, iyo waljuluusi, fadhi oo bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda in la fadhiisto. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi lilmusii'i, ruuxii salaadiisa haleeyey wuxuu ku yidhi: huma arfac, madaxa soo qaad, xataa tatma'ina jaalisan, ilaa aad ka xasisho midaad tahay xaalaad tahay mid fadhiya. Cashiran, qodobka 10aad, altuma'niinatu waa xasilooni, fii jamiici alarkaani, arkaanta aan soo sheegnay oo dhan in lagu xasilo. Wa hiya tuma'niinadu assukuunu waa xasilid. Wa takuunu waxay ahaanaysaa biqadri alqowli, inta laga yidhaahdo qowl, oraah, oraahdii alwaajibi ay waajibaysay fii kulli ruknin, rukni kasto. Wuxuu ku leeyahay tuma'niina waa rukni, oo maxaa laga wadaa tuma'niina? Waa xasilooni, qofka istaagga inuu ku xasilo, rukuucdii waxoogaa inuu sugo, markuu soo istaago markiiba inuusan degine waxoogaha uu taagnaado, sujuuddii waxoogaha inuu ku intee. Marka qadarka waajibka muxuu yahay? Qadarkeeda wuxuu noqonayaa buu yidhi: watakuunu biqadri alqowli alwaajib, hadalka waajibka ah dhihiddiisa rukni kasto. Maalan rukuucda maxaa waajib ahaa? Subxaana rabbiya alcadiim.
Inuu ka yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim waa inuu rukuucsan yahay. Sujuudda in laga yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa waa inuu sujuudsan yahay. Wahaakada rukni kasto qowlkii waajibayey intuu ka odhanayo waa inuu meesha uu ku nagaadaa. Liamrihi sala allahu calayhi wasalama, amrid uu amray almusii'a biha, ninkii halleeyey tuma'niinadii, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa ku halleeyey, fii jamiici alarkaani, arkaanta oo dhan ayuu halleeyey. Wuxuu amray inuu soo celiyey, bimacnaa tuma'niinadaas ayuu amray dheh. Iyo waliamrihi, amrid uu lahu uu amray ninka, biicaadati asalaati, salaada inuu soo celiyo, litarkihi tuma'niinata fiiha, ka tegid uu ka tegay tuma'niinadii. Nin baa masaajidka soo galay, xadiiskan uu maantona hadba qayb ka soo qaadanayo, markaasuu salaaddii boobsiiyey. Wuxuu tukaday salaad oo ah naqra ka naqri diig, sida uu maxaa la yidhaahdaa diiqa uu wax u cunoo kale, kubkub ah. Markaasuu nebiga u yimi sal slam, markaasuu salaamay, markaasuu ka radiyuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo laabo oo soo tuka, maada soo tukanine. Sidii oo kale uu sameeyo, markaasuu soo laabtay, sidii unbuu nebiga haddana ku yidhi sal slam: orodoo laabo, soo tuka, maada soo tukanine. Ninka waxaa ugu badan uu kharibay waa maxay? Rukniga tuma'niinada ayuu ka tegey. Markaasuu markii dambe u yimid uu yidhi: rasuul allow, ilaahay baan ku dhaartaye, sidan si aanan ahayn uma aqaani salaada ee ibar. Markaasuu nabiga u sheegay sal slam rukni kasto iyo sida laga rabo, waxa lagu akhrinayo, xasiloonida iyo xataa tatma'ina. Mid walba wuxuu ku darayaa ilaa aad ka xasisho. Marka tuma'niinadaasi waa rukni muhiima weeye. 11, qodobka 11aad ee arkaanta ka mid ah, altashahud alakhiiru, waa ataxiyaadka dambe. Liqowli ibni Mascuuda uu yidhi radia allahu canhu: kunaa naquulu, waxaan odhan jirnay buu yidhi, qabla an yufrada calayna atashahud, intaana ataxiyaadka nala ku waajibin, assalaamu cala allahi min cibaadih, salaan alle dushiisa ha ahaato addoomankiisa ka ahaatay, sidaa baan odhan jirnay buu yidhi. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha odhanina assalaamu cala allah, sida ha dhihina ee walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan altaxiyaatu lilaahi. Waa u tegi doonaa macnaha ataxiyaat, markii ataxiyaadka aan ka sheekaynayno ayaan fasirkiisa ugu tegaynaa. Fadalla wuxuu tusiyey qowluhu radia allahu canhu, qowlka ibnu Mascuud uu yidhi qabla an yufrada, waxaa laga dhadhansanayaa, uu tusinayaa in tashahudka iyo ataxiyaadku uu yahay mid farada oo waajib ah. 12, rukniga 12aad, altashahudu aljuluusu waa fadhi oo litashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe waa fadhi loo fadhiisanayo ataxiyaadka dambe. Liannahu sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay nebiga facalahu waa sameeyey oo wadaawama calayhi, sidaana waa daa'imay, waa joogteeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii, saad ii aragteen, usallii, aniga u tukanaya. Waa joogteeyey nebiga marka sal slam. 13, rukniga 13aad, altasliimu waa salaamo noqsi. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: wa taxliiluhaa, salaadda waxaa looga baxaa altasliimu, salaamo noqsi baa looga baxaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa, can yamiinihi, midigtiisa buu assalaamu calaykum waraxmat ullah buu midigta odhanayaa. Wa can yasaarihi, bidixdana assalaamu calaykum waraxmat ullah buu odhanayaa. Ayib, ataxiyaadku tasliimada ama salaamo noqsiga waa maxay? Waxaa fadli badan in ay tahay laba tasliimo, laakiin haddii uu hal salaamo noqsi assalaamu calaykum uu yidhaahdo dhanka midige waa ku filan tahay, jamaahiirtu siday qabaan, walow culammada qaarkood ay khilaafsan yihiin, laakiin sida afdalka ahi inuu labada tasliimaba, labada salaamo noqsiba inuu la yimaado. Isla markaa waxaa fadli badan marka uu salaamo noqsiga uu samaynayo inuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah inuu ku joojiyo. Lafdiga wabarakaatuh way soo aroortay riwaayaadka qaarkood, laakiin waa xadiis inuu asaxay in kale waxoogaa khilaaf uu ka taagan yahay. Walihaada marka qofku maxaa la yidhaahdaa inuu wabarakaatuhu hadduu ku darana inuusan mar walba joogtaynin, uusan caado ka dhigan. Maxaa yeeley nebiga sal slam hadduu xadiiska xataa sugnaado waa marar dhifa ayaa lagu arkay, waay sida uu joogtayn jiray ee cad waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullah ilaa intaa wabarakaatu. Marka hadduu qofku yidhaahdo inuusan caado ka dhiganin mararka qaarkood hadduu ku daro iyadoo xadiiskaa loo daliilsanayo. Tasliimada Imaamu Tirmidi xadiis uu soo saaray ayaa jiro in Nabig sal slam hal salaama noqsi uu ku gaabsaday, iyaduna waa maxay aathaartaasa ku soo aroortay. Almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, fii waajibaatiha, salaada iyo waajibaadkeeda. Waxaan ka soo baxnay arkaantii salaada ayaan ka soo baxnay. Wuxuu leeyahy wa waajibaatuhaa, salaada waajibaadkeeda, hamaaniyatun waa 8. Tabtulu salaatu, salaada waa ku tegay, way ku buraysaa dheh, bitarkihaa camdan, haddii kas looga tago. Wa tasqutu, waa dhacaysaa, sahwan, haddii halmaam looga tago, iyo wajahlan, jaahilnimo. Wuxuu ku leeyahay waajibku hadduu qofku kas uga tago salaaddii waa ka buraysaa, laakiin haddii uu halmaamo ama uu jahli iyo jaahilnimo ay u geysay, waa maxay, dhib ma lahan oo kama burayso salaaddii. Baynamaa ruknigii uu ahaa qofku hadduu jaahil yahay iyo hadduu halmaamo iyo hadduu kas uga tago intaba isku mid bay ahaayeen. Laakiin waa maxay, waajibku sidaa ma aha, camdiga unbay ku buraysa hadduu kas uga tago. Amaa haddii halmaam iyo jahli uga tago buri mayso salaaddii. Wayajibu, waxaa waajibaya, lisahwi canhaa, halmaamitaan la halmaamay waajibka, sujuudu sahwi baa waajibayso, inuu la yimaado laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo. Faalfarqu baynahaa, farqiga u dhaxeeya waajibaadka iyo wa bayna alarkaani, arkaanta, ana man nasiya ruknan, ruuxii rukni halmaama, lam tasixa salaatuh, salaadiisii asixi mayso. Rukni haddaad halmaamto salaada kaa asixi mayso, ilaa bilityaani bihi, inaad la timaado ruknigaa ma ogiye. Amaa man nasiya waajiban, laakiin ruuxii waajib halmaamo, ajzaa canhu, waxaa ka kaafinaya sujuudu sahwi, in laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah uu sujuudo ayaa uga filan. Faalarkaanu, arkaanta ayaa awkadu ka adag min alwaajibaati, waajibaadka. Rukni iyo waajib hadday isqabtaan waxaa adag rukniga adag, maxaa yeeley rukniga sinaba kaaga dhici mayo. Baynamaa waajibku haddii halmaam aad uga tagto, aad halmaamto ama jahli aad uga tagto, waxaa kaaga filan waa maxay? Sujuudu sahwi. Faalarkaanu awkadu min alwaajibaat, wa bayaanuhaa, caddaynteeduna arkaanta waajibaadkaa dheh, cala alnaxwi alaati, waa sida soo socoto. Awalan, jamiica atakbiiraati, Allahu akbar oo dhan oo hayra takbiirati alixraami, marka laga soo tago takbiirada salaada lagu gelayo. Wa huwa maa yusamaa, waa midda lagu magacaabo, bitakbiiri alintiqaali, guurguuridda takbiirashadeeda. Wuxuu ku leeyahay waajibka u horeeyo waa kibaarasho kasto, Allahu akbar kasto oo laga soo reebayo tii salaada lagu gelayay. Maxaa yeelay Allahu akbarta salaada lagu galo waxay ka mid ahayd arkaantay ku jirtay, baynamaa kuwa kale ay waajibaad yihiin. Waxaa lagu magacaabaa takbiiraat alintiqaal. Markuu qofka uu rukuucda u guurayo Allahu akbar buu leeyahay, markuu sujuudda u guurayay Allahu akbar buu leeyahay, markuu ka soo kacaya wahaakada. Takbiiraadkaasoo dhan waxaa la dhahaa waa waajib waaye. Liqowli ibni Mascuudin baa loo daliilsaday uu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay nebiga oo yukabiru, kibaaranayo, fii kulli rafcin, soo kor noqosho kasto, wa khafdin, iyo hoobasho kasto, wa qiyaamin, istaag kasto, iyo wa qucuudin, fadhi kasto, Allahu akbar buu odhanayey. Faqad waadaba, waa joogteeyey, annabiya sala allahu calayhi wasalam calayhi, takbiiraadkaasi waa joogteeyey, ilaa an maata, ilaa uu ka geeriyoode. Waqad qaala, wuxuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad ii aragteen anigoo u tukanaya. Haaniyan, waajibka labaad, qowlu samica allaahu liman xamida, waa oraahda qofka uu dhaho Ilaahay waa maqlaa ciddii mahdisa, oo lilimaami waalmunfarid. Hadalkaa waxaa odhanaya ruuxa imaamka ah iyo ruuxa munfaridka ah, imaamka dadka tujinaya iyo munfaridka keligii tukanaya, wuxuu odhanayaa samica allaahu liman xamida. Lixadiidi Abi Hurayrata ayaa loo daliilsaday: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ah, yukabiru, mid kibaarta, xiina yaquumu ila asalaa, salaada marka uu istaagayo. Uma yukabiru, waa kibaaran jiray, xiina yarkac, marka uu rukuucayo. Uma yaquulu, markaasuu odhan jiray: samica allaahu, alle waa maqlaa, liman xamida, cidda mahdisa, xiina yarfacu sulbah, marka uu dhabarkiisa soo kar qaado, min arakcati, uu rukuucda ka soo qaado. Uma yaquulu, markaasu wuxuu odhan jiray, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay: rabbanaa walaka alxamd ayuu odhan jiray. Marka ruuxa marka uu yahay imaam ama uu munfarid yahay muxuu odhanayaa? Samica allaahu liman xamida ayuu odhanayaa. Laakiin ma'muumkii waa inoo keeni doonaa, ruuxa imaamka ku daba tukanayo Isagu samica Allahu ma dhahaya ee muxuu odhanayaa? Rabbanaa walaka alxamd. Waa rukniga waajibka saddexaad weye. Haalitan qowlu rabbanaa walaka alxamdu weeye, Rabbiyow adiga ayuu kuu sugnaaday mahad oo dhan. Lilma'muumi faqad, waxaana iska leh ruuxa ma'muumka ee imaamka ku daba tukanaya ayaa samica rabbanaa walaka alxamdu dhahaya. Ama alimaamu waalmunfarid, imaamkii dadka tujinayey ama ruuxa keligii tukanayey, fa yusanu lahumaa, waxaa loo sunneeyaa labadaasi, aljamcu baynahumaa, inay isku daraan samica Allahu liman xamidah iyo rabbanaa walaka alxamd inay israaciyaan ayaa sunno u ah. Lixadiidi Abi Hurayrata almutaqadim, xadiiskii Abi Hurayra inoo soo hormaray ayaa ku tusinaya, iyo walixadiidi Abi Muusa, xadiiska Abi Muusa Alashcari, wa fiihi waxaa ku jiray: waidaa qaala samica Allahu liman xamidah, marka uu dhaho samica Allahu liman xamidah, faquuluu dhaha rabbanaa laka alxamd. Rabbanaa laka alxamd waxay ku soo aroortay siyaq kala gedisan. Xadiiskii hore haddaad fiiriso, xadiis Abi Hurayra, rabbanaa walaka alxamd wow ayuu ku daray cinda Imaam Muslim. Xadiiskan Abi Muusa oo asna cinda Imaam Muslim wa Axmed, rabbanaa laka alxamd wowgii ayuu ka reebay. Labada siiqaba waa soo aroortay. Laba siiqoo kalena waa soo aroortay oo allaahumma rabbanaa laka alxamd oo allaahumma la raaciyo wowgana laga jaro, iyo iyadoo allaahumma la raaciyo wowgiina lagu daro allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Afarta siiqaba way soo aroortay. Ayib, raabican, waajibka afaraad, qowlu subxaana rabbiya alcadiim, inuu yidhaahdo waxay hufnaan iyo nasahnaan u sugnaatay rabbigaygii weynaa, maratan fi rukuuci, hal mar oo rukuucda ah. Hal mar ayaa waa maxay waajib ah, wixii ka badan sunanka ayay geli doontaa oo waa sunno. Khaamisan, waajibka shanaad ee waajibaadka salaada ka mid ah, qowlu subxaana rabbiya alaclaa, inuu yidhaahdo nasahnaan iyo hufanaan waxay u sugnaatay rabbigaygii sarreeyey, maratan fi sujuudi, hal maroo sujuuda dhexdeeda ah. Liqowli Xudayfata ayaa loo daliilsaday fii xadiidihi uu ku yidhi: kaana wuxuu ahaa, yacni nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaan jiray, yaquulu mid yidhaahdaa fii rukuucihi, marka uu rukuucsan yahay, subxaana rabbiya alcadiim buu dhihi jiray, wa fii sujuudihi, marka uu sujuudsan yahayna, subxaana rabbiya alaclaa ayuu odhan jiray. Wa tusanu, waxaa sunnaa, aziyaadatu, in la ziyaadiyo oo la badiyo, fi tasbiixi, subxaanalaysigaasi, fi sujuudi, marka la sujuudsan yahay, iyo warukuuci, marka la rukuucsan yahay, ilaa halaatin, ilaa saddex jeer in la gaarsiiyo. Waxaa waajiba hal mara, laakiin ilaa saddex jeer in laga dhigo waa sunno. Ayib, riwaayaadka qaarkood waxaa ku jiro subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi ayay riwaayaadka qaarkood soo wariyaan. Ayib, saadisan, waajibka lixaad, qowluhu waa oraahda uu dhahayo qofka tukanaya: rabbi ikfir lii, ilaahuw ii dhaaf dembigayga, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Markuu sujuudda hore sujuudo uu ka soo kaco, rabbi ikfir lii ayuu odhanayaa. Lixadiidi Xudayfata ayaa loo daliilsaday ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaquul, nebiga wuxuu odhan jiray bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Rabbiyow dembigayga ii dhaaf, Rabbiyow ii dhaaf dembigayga ayuu ku ekaysan jiray. Xadiiskaa waa maxay? Imaam Nisaa'i, Ibni Maajah ayaa soo saaray, Sheekh Alalbani saxiix buu ka dhigay. Riwaayaadka qaarkood way badinayaan, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii iyo waxaa lagu dawacaafinii wacfu canii, waxyaalo badan ayaa lagu dari karaa. Hadduu intaa kusii darana riwaayaadka asaxay way soo arooreen. Haddii uu ku gaaftoomo ama uu ku gaabsado rabbi ikfir lii, rabbi ikfir liina, waa maxay? Waa ku filan tahay, labadaba way soo aroortay. Saabican, waajibka toddobaad, altashahud alawalu, waa ataxiyaadka hore, calaa gayri man qaama imaamahu, kii imaamkiisa uu istaagay sahwan, si halmaama uu istaagay ruux aanan ahayn ayuu ku waajibayaa. Bimacnaa tashahudka hore waa waajib, yuu ku waajibayaa? Calaa gayri man qaama imaamuhu sahwan, ruuxii imaamkiisa uu sahwi ahaan u istaagay cidaan ahayn. Bimacnaa muxuu ka wadaa? Ruuxii imaamkiisa ataxiyaadka hore uu u fadhiistay, oo ataxiyaadka hore hadduu imaamka u fadhiisto waajib bay kugu tahay in adigana fadhiisato. Laakiin hadduu imaamkaagii uu istaago si sahwi ah iyo halmaam uu u istaago, waajib kuguma noqonaysa inaad ataxiyaadka u fadhiisatee. Waxaa lagaa rabaa imaamkaagii inaad raacdo Oo waa maxay mutaabacadii imaamka? Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, isagaa kuusoo wada. Fa inahu maxaa yeelay laa yajibu calayhi, kuma waajibaya ruuxii imaamkiisa uu, maxaa la yidhaahdaa, sahwi ahaan u kacay, kuma waajibaya ruuxa, liwujuubi mutaabacatihi, maxaa yeelay waxaa waajiba inuu imaamkaa raaco. Imaamkii waa ka kacay ataxiyaadkii hore, si halmaamu uga kacay, marka kuguma waajibaya maadaama imaamkaagiiba uu kacay. Imaamka ayaa la doonaya inaad raacdo. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, lamaa nasiya, markuu halmaamay, alawala, ataxiyaadka hore, lam yacud ilayhi, uma laabanin oo ma fadhiisanin. Wajabarahu, wuxuuna ku kabay, bisujuudi sahwi, sujuudu sahwi ayuu ku kabay. Watashahud alawalu, ataxiyaadka hore, huwa waxaa weeye attaxiyaatu, salaan. Taxiyaadku waa maxay? Waa salaan oo dhan oo lagu salaamo cid cadamo mudata, boqortooyo macnaheedana way yeelataa, mulki oo dhan waa lagu fasiri karaa, baqaa iyo jiritaan oo dhan waxaa iska leh lilaahi, ilaahay baa iska leh. Attaxiyaatu marka salaan iyo boqortooyo iyo jirid iyo cadamo intaba macaanidaasi way keensataa. Attaxiyaatu lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Waasalawaatu, salaado la tukadana ilaahay bay u waajibtay. Waalayibaatu, hagaag iyo suubanaan oo hadalkiisa wanaagsan iyo ficilkiisa wanaagsan ee ka nasahan cayb iyo naqsi oo dhanna alle ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyo, waraxmat ullaahi, iyo raxmadda ilaahay, iyo wabarakaatuhu, barakadiisa. Assalaamu calaynaa, nabadgelyo dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoomanka ilaahay ee wan wanaagsanaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudo inuusan jirin alle ma ogiye. Wa ashhadu anna muxamadan, waxaan qirayaa inuu muxamedna uu yahay cabduhu, addoonkiisa, iyo warasuuluhu, rasuulkii uu soo diray. Ayuu ataxiyaadku waa intaa weeye. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan assalaamu calayka ayuha annabiyu, saxaabadu inay dhihi jireen marka uu noolaa nebiga sal slam. Marka uu dhintay waxaan dhihi jirnay bay dhaheen assalaamu cala annabiyi. Nebiga maadaama kaafka uu yahay kaafulkhitaab, nebiga marka uu noolaa way la khitaabayeen oo isagay la hadlayeen, kaafkaasi wuxuu ku tusinayaa khitaab. Marka uu dhintayna waa maxay? Waxay u bedeleen waa maxay? Assalaamu cala annabiyi. Laakiin hadduu qofku labada usluub uu dhahaba labaduba waa asaxaysaa, laakiin saxaabadii riwaayaadka qaarkood laga soo wariyo sidaa ayay isticmaali jireen. Ayib, haaminan, qodobka sideedaad ee ka mid ah waajibaadka salaada, aljuluusu, fadhi oo lahu loo fadhiisto ataxiyaadka, ay tashahud alawal, waa ataxiyaadka hore, fadhigiisu waa waajib. Lixadiidi ibni Mascuuda ayaa loo daliishaday marfuucan: idaa qacadtum, haddii aad fadhiisataan, fii kulli rakcatayn, laba rakcad kasto dhexdooda markii aad fadhiisataan, faquuluu, waxaad tidhahdaan attaxiyaatu lilaahi, taxiyaadkii aan soo marnay akhriya bimacnaa. Walixadiidi Rifaacata ayaa loo daliisay ibni Raaficin ahaa: faidaa jalasta, haddii aad fadhiisato, fii wasdi salaati, salaada dhex bartankeeda, kala barkeeda, fadma'in, xasil, oo waftarish, goglo, fakhidaka alyusraa, lugtaada bidixe, uma tashahad, kadibna ataxiyaadso. Waa maxay waftarish fakhidaka alyusra? Waa maxay? Waa lugtaada bidixe, sida ataxiyaadka hore loo fadhiisto u fadhiiso oo lugtaada goglo oo ka dhigo wax aad ku fadhiisanayso. Intaas wuxuu ga soo baxay waajibaadkii salaada. Almas'alatu asaadisa, mas'alada lixaadi, fii sunanihaa, salaada sunankeeda. Wahiya nawcaani, waa laba nooc salaada sunankeeda: sunanu afcaalin wa sunanu aqwaalin. Sunnooyin ficil ah, waxyaalo la suubinayo, iyo sunnooyin qowl lagu hadlayo ama lagu qowlayo ah. Amaa sunanu lafcaali, sunnooyinka ficilka ee la samaynayo, fa rafcu lyadayni, in gacmaha kor loo qaado, maca takbiirati alixraami, marka takbiiratulixraamka waa Allahu akbarta salaada lagu gelayo, qofka markuu gelayo inuu gacmaha kor u qaado. Gacmaha marka xadwa almankibayn, inuu garbaha la simo ama dhagaha fiida caaradeeda inuu gaarsiiyo, labaduba waa maxay? Way soo aroortay. Wa cinda arukuuci, marka uu rukuucayana inuu gacmaha rafciyo, Allahu akbar markuu odhanayo inuu gacmaha kor u qaado. Wa cinda alrafci minhu, marka laga soo kor noqdo rukuucdana inuu gacmihii kor haddana u qaado. Wa xatuhumaa, inuu dhigo, caqiba daalika, gadaasheeda, markaa uu soo kor noqdo inuu gacmihii celiyo. Celinta marka waxatuhumaa caqiba daalik, culimmadu laba wejiba way tilmaamayaan. Qofku marka uu rukuucda ka soo kaco Oo gacmihii uu rafciyo, xagguu ku celinaya? Miyuu iska sii daynayaa mase halka ayuu saarayaa? Waa laba weji, daliil cadoo ku tusinayana ma jiro, laakiin waa istinbaad iyo fiqi culummada ay kala dhex baxeen. Oo axaadiista waxaa ku cad, waxaad ku celisaa xibin kasto siduu ahaa, xibin kasta siduu ahaa ku celinteedu. Culummada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa sidii abuurka uu ahaa. Qofka marka la abuurayey gacmihiisa saan laguma abuurina, waa gacmo sii daysan ayay ahaayeen. Qaarna waxay dhaheen maya, ee abuur lagama sheekeynaynine, salaadaa laga dhex sheekeynayay, oo salaada gacanta meesha la dhigo waa halkan, in marka gacmihii uu meeshan ku celiyo. Marka labada madhabba waa maxay? Waa laba madhaboo jirto. Marka qofka midkuu qaato waa u asaxaysaa salaadiisii. Ayib, waxatuhumaa caqiba dalika, inuu dhigo gacmihii meesha gadaasheeda, lianna Malika bni alxuwayrithi, ninka Maaliga, kaana wuxuu ah idaa sallaa, hadduu tukado, kabbara, waa kibaaran jiray, wa rafaca yadayhi, gacmahana kor ayuu u qaadi jiray. Wa idaa araada, haddii uu doono, an yarkaca, inuu rukuucana, rafaca yadayhi, gacmihiibuu haddana kor u qaadi jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, marka uu ka soo kor noqdo rukuucdana, rafaca yadayhi, haddana gacmuhu kor u qaadi jiray. Waxadatha, wuxuuna ka sheekeeyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama sanaca dalik, inuu nebiga sida uu u tukaday inuu sameeyey. Wa wadcu lyamiini, waxaa ka mid ah sunanka afcaasha ee ficilka in midigta la saaro cala shimaali, bidixda, iyo wa jaclihimaa, in la dhigo calaa sadrihi, waa maxay, xabadka, xaala qiyaamihi, ruuxa marka uu taagan yahay. Wa nadarihi, qofka inuu daymoodo uu eego, fii mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyo, iyaduna waa sunno ficli ah. Wa tafriqatihi, inuu kala geeyo, kala fogeeyo, bayna qadamayhi, labadiisa gomadood, labada lugood, qaa'iman, xaal uu taagan yahay. Qofka markuu salaada u taagan yahay, luguhu inuu hoosta iska soo geliyo, isku dhejiye meehee, waxaa la doonayaa inuu lugihii kala fogeeyo. Wa tafriqatihi bayna qadamayhi qaa'iman. Wa qabdi rukbatayhi, inuu labadiisa lowyood uu qabsado, biyadayhi, labada gacmoodna biyadayhi uu ku qabto, mufrajatay alasaabic, iyadoo faruhu ay kala tegsan yihiin, mufrajatay alasaabic ay kala tegsan yihiin, fii rukuucihi, marka uu rukuucsan yahay. Wa maddi dahrihi, inuu dhabarkiisa taago, fiihi fi rukuuci. Wa jacli ra'sihi, madaxiisa inuu ka dhigo, xiyaalahu ay xiyaala dahrihi, dhabarka meel ku aadan, bimacnaa qof siman inuu iska dhigo, haddii biyo lagu shubo biyahaasi aysan daadanaynin ama wax la dul saaro aysan dheelinaynin, ee dhabar siman ee taagan inuu ka dhiga ayaa la doonaya. Intaasoo dhan waa maxay? Waa afcaashii salaada. Wa amaa sunanu alaqwaali, aqwaasha sunanka, waxyaalaha sunanka qowliga ahna, faka ducaa'i alistiftaaxi, waa ducada istiftaaxa. Ducada istiftaaxu waxay ku soo aroortay dariiqooyin ama suurooyin badan. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waa soo aroortay. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta nastakfiruka wanatuubu ilayka waa soo aroortay. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya waa soo aroortay. Waxaa soo aroortay subuuxun quduus baa soo aroortay. Allahuma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi washahaada baa soo aroortay. Siyaq badan ayay ku soo aroortay uu qofku uu ducada ducaa ulistiftaax uu ku akhrin karo. Maxaa la doonayaa? Inuu Ilaahay mahdiyo inta uusan qiraa'ada iyo salaadiisa uusan gudagelin. Walbasmalati, inuu bismilaysto, bismillaahi uu yidhaahdo. Bisimku waa maxay? Jahriga iyo sirigaba waa soo arooray. Nebiga sal slam waa siraysan jiray, mararka qaarkoodna waa la jahri jiray. Labaduba marka waa maxay? Waa sunna. Watacawudu, acuudu bilaysi oo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inuu akhriyo, iyadana siya kala gedisan bay ku soo aroortay. Acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani arajiim, acuudu billahi asamiici alcaliimi min nafathihi, waa iyo waxaa la midka ay siiqa ayay ku soo aroortay. Wa qowlu aamiina, inuu yidhaahdo qofku marka la yidhaahdo wala daaliin markii la akhriyo, aamiin inuu yidhaahdo, bimacnaa istajib ducaa'ana, ilaahu ducadanada ajiib. Waziyaadatu, inuu ku daro calaa qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda inuu suurado kale ku daro. Iyo waziyaadatu, inuu ziyaadiyo calaa tasbiixi rukuuci, rukuucda marka uu ku dhex tasbiixsanayo oo subxaana rabbiya alcadiim inuu yidhaahdo saddex jeer inuu ka dhigo. Wasujuudi, sujuudda dhexdeedana inuu ziyaadiyo oo saddex jeer uu gaarsiiyo. Waadducaa'i, inuu ducaysto oo bacda atashahudi, ataxiyaadka kadib, qabla asalaami, intaan la salaamo noqsanin.